Halkani waa isgoyska Soobe. Maanta waxaa ka soconaya halkani u diyaargarowga xuska ama baroordiiqdii maalinkii halkani ay ku leedahay 2017 14-kii Oktoobar. Dad badan oo lagu qiyaasay in ka badan 1000 qofood oo Soomaaliya halkani ku ruux baxeen, iyadoo halkanina markaasi ay hanti badan sidoo kale ku basbeeshay, iyadoo dad badanna ay ku dhaawacmeen, kuwo badanna ay ku dhinteen. Marka waxaa si toos halkan kaga soconaya u diyaargarowga la doonayo maalinta berrita ah in lagu xuso dadkii halkani lagu xasuuqo. Dadka shacabka ah ee halkan ku sugan ama maanta diyaargarowga halkani ka wada ayaanu weydiinaynaa aragtidooda sida ay u arkaan xuska 2 sano guuradii ka soo wareegatay maalinkii halkani lagu xasuuqay dad badan oo shacab Soomaaliyeed.
Wallaahi, maasha Allah, waxaan u arkaa si aad iyo aad u qiiro badan, u naxdin badan ayaan u arkaa. Maalintaas meeshaan waxay ahayd maalin madow oo mugdi ah, adduunka dhanna mugdi aan ahayn oo annaga waddankeenna bas mugdi ah. Laakiin inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u bowdhayo, oo aniga aan ka mid ahay. Aniga waxaa saameyn iga soo gaaray anagoo meesha qorsheynta xamaaliga ah oo ka shaqaysanayo ayaa firirka gaariga TM-ka iigu yimid, lugtaan oo dhanba ay kala dalaacday, waa jabta, macal jilibka waa jabeen. Isla markii isbitaal Madiina lee geeyey, madaxda dowladda qaranka macaan oo Ilaahay noo keeno khayrka badana ayaa noo timid, waa noo gargaartay, waana qaaday, Turkiyana geysay, waa nagu soo daaweysay. Haddar maasha Allah waa kana, waa socdaa, alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Nuur Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Shoombe. Meeshaan waxaan joogay maalintii qarax ka dhacaya. Waxa ku dhintay waxay ahaayeen dadka baabuureyda, nimanka ugu badan. Aniga xaasiley waxaa ahay nin darawal beeleey. Nimanka ugu badan oo meesha ku baaba'ay oo aqaano inta saaxiibo iga dhimatay. Maanta maalin xuskeeda aad ugu baahanahay waayo. Waxaa ku dhintay baabuurey aan 200 ka yareen, 200 baabuurey aan ka yareen. Ummadda kale aniga waa gooni, laakiin inta baabuurey aan aqaano xisaabteeda lama soo koobi karo. Dad badanaa maalinta ku baaba'ay, in la xusana waa waajib.
Waan dhawahay. Magacayga waa Nimco Maxamed Cali. Waxaa lagu magacdaraa Nimco Hiiraan. Maanta xasuus ayay noo tahay waan ilaawi karin. Maalinta waxaan joogay aniga iskuiska Banaadir aan joogay. Wallaahi aadaan u argagaxay, aadaan u naxay. Markii haddana isbitaal Madiina waa tagay oo dadkii xataa waxaan arkay bac bac oo teendhe oo hilibkooda yani kala aqoonin. Marka aadaan ugu xumahay, aadaan ugu xumahay.
Taariikh weyn ay ii tahay 14-ka Oktoobar. Si kasto marka halkaas soo mar waa ku dhiiradaa. Wallaahi mar waxaan dareemaa xitaa aan waddada aan socdaano iska ilmeynaya 14-ka Oktoobar awgeed, balse dhib ma lahan, wax kasta waa laga gudbayaa. Wallaahi taariikh weyn, anoo halkaan jaamacad ka dhiganaya xaggaa soo aaday, shaqo soo baxay, xaqsuuqii macnaha halkaan ka dhacay, runtii xiskayga way gelgisha. Wallaahi aniganan aada u ilmeynaya markaa halkaa maraya. Sidoo kaleeto aadaan ugu xumaa halkaan wixii ka dhacay. Wallaahi xinjirta dhiigga da'aysiiyo hilbaha tuwa laamiyada xasuuqii Xamar ka dhacay xiskayga gelgishay, xaqiiqdii waan ilmeynayaa.
Xuskana de waa waajib in la dhigo. Waxay ahayd maalin aad iyo aad u murugo badan oo shacabka Soomaaliyeed taabatay. Intii maxay ahaatay ku dhimatayna Allaha u naxariisto. Waa inagu waajib sanad walba inaynu sidan u xusno. Waa in guryaha laga xuso, meel walba laga xuso. Shacabkuna waa inay ammaankooda iyagu ilaashadaan. Dowladda keliya waxba ma qaban karto haddaanay shacabku ammaankooda ilaashan.
Waa u diyaargarownay. Waa maalin qiiro leh, waa maalin ummad Soomaaliyeed ay go'day. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, Allah ha u naxariisto wixii hadda dhaawaca bukaan, Allah ha caafiyo wixii ogoomaa, wixii rajaa Ilaahay ha u boogadhayo. Maalinta maalin xanuun badan weeye. Waa maalin aanaan ilaawi karin, aanaan qiiradeeda iyo welwelka aanaan ilaawi karin. Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel walbay joogaan, war Ilaahay amniga ah laga shaqeeyo. Soomaaliya ha israacdo, hadday qaqable tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday maamul goboleed tahay, waddanka ha israaco, ha la mideeyo, Ilaahay ha laga cabsado.
Maalinta berrita ah waxaa la filaya halkan inay ka dhacdo xuska ama baroordiiqda loo samaynayo dadkii shacabka ahaa ee 2017-kii bishii Oktoobar 14-keedii ku geeriyooday halkani. Waxaa la filayaa in ay ka soo qayb galaan madax fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha fulinta, golaha shacabka iyo sidoo kale dad fara badan oo shacaba, iyagoo halkani ay ka socoto diyaargarowgii ugu dambeeyey loo diyaargaroobaya maalinta berrita ah in halkani ay ka dhacdo xuska ama baroordiiqda loo samaynayo dadkii shacabka ahaa ee halkani lagu xasuuqay. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.